Laakiin ciyaarta imika dhammaatay aan falanqayno, aan guda galno. Senegal waan ognahay Sadio Mane oo ahaa ninkii udubdhexaadka u ahaa koobkii qaramada African u qaaday wuu ka maqnaa. Idris Gana sidoo kale wuu ganaaxnaa. Tababarahooda labadii maalmood ugu dambeysay wuu xanuunsanaa, tababarka ma bixinayn. Ma moodaa marka Senegal waxa aniga iga muuqday caawa ciyaarta waxay ahayd Senegal aan isku toosnayn, weerarna ahayn, difaacna ahayn, qad dhexana aan ahayn, isku dhex yaacsan inay timid marka meesha. Marka ma Ingiriiska quwad badnaa mise Senegal baa isku dhex yaacsanayd? Maxay kula ahayd ciyaarta?
Horta Mawlidow, aniga ciyaartan Cambia daawaday, astaqfurullah, ilaa goolka labaad, sababtoo ah qaramada Afrika waxyaabaha ay ku xun yihiin waxaa ka mid ah haddii mar gool laga dhaliyo oo gool labaad laga dhaliyo, niyaddooda ma sii joogayso. Yacni isla markii way niyad jabayaan, way isdhiibayaan, inay dagaalamaan ama wax badan isku dayaan ma sameynayo. Almost markii laba gool Ingiriiska uu sii marayay, uu Kiin dhaliyey goolkii labaad, aniga waxaa is dhahaa weliba qaybta horeba la maraayo, khalaas, Senegal waa ku daysay. Ma filanaynin 45-taas daqiiqa Senegal inay comeback samayn karaan, ani ma filaynin. Aan u imaano marka ciyaarta. Waxaa u kala qaybiyey aniga laba qaybood. Ka hor Senegal inta aanan goolka laga dhalinin, waxay iila muuqatay inay dhiiranaayeen. Weliba waxaan u arkay inay ahaayeen qaran Afrika inuu matalo u qalmo, qaabkay u weeraraayeen. Ismaaciil Saar qaladka lagu galo wuxuu u qalmay jaano lagu bixiyo, garsoorka jaalo kama bixinin. Mar uu John Stones gacan ku taabtay kubadda, VAR yani mala fiirinin, kastoo VAR gareynteeda way dhamaatay. Aad iyo aad. Marka Senegal intaas rajow lahaa. Aniga waxaan qabaa haddii ilaa Cambiyada intaas ay isku sii celcelin lahaayeen, 45-ta daqiiqee dambena inay Ingiriis kubad la qaybsan lahaayeenaan qabaa. Marka waxaa dilay goolkii koowaad oo Henderson uu ka dhaliyay. Weliba goolkaas taa Ingiriiska si dhib yar ay ku keeneen, kubad rogaal celisay ahayd. Goolkii labaadna sidoo kale kubad rogaal celisay ahayd. Marka waxaad moodaa Senegal way dadaaleen, la-aanta laba ka mid a ciyaartooydooda ugu waaweyn inay wareegga 16-ka soo gaaraan waxay ku ammaanaayeenay ahayd. Eedna maba lahanbo. Maanta Ingiriis wuxuu ka mid yahay qaramada ugu waaweyn ee xilligan koobka adduunka ka qayb galayo. Ma hadda ka horna kuu sheegay, Southgate hadduusan asaga isku dheelin, qaran iyo ciyaartooy wuu heystaa Senegal. Marka inuu Idris Gueye ka maqnaado, inuu ka maqnaado Sadio Mane, intaana soo gaaraan wax weynay ku ammaanan yihiin waaye.
Waa gartay, waa kugu raacsanahay inay fiicnaayeen ilaa iyo anigu 20 daqiiqaan dhihi karaa way fiicnaayeen. Goolka markuu ka dhashay runtii yani mataqaanaa ma soo kaban. Taasaa waxaa dhihi karaa inay arrinta ugu weyn. Aniga meesha laga haystay waxay ahayd Senegal formationkeeda. Formation ma ahayn tababaraha ciyaartoyda uu la soo hadlay oo uu yiri qaabkaas ku ciyaara. Haddii uu dhihi lahaa horta ciyaartan waa 90 daqiiqo, 90 daqiiqo marka laga tago waa 30 daqiiqa lagu darayaa, 120 daqiiqo weeye. Banoonina haddii half kambiyada hore 0-0 aad martid adigoo underdog ah oo laisleeyahay waa lagaa badinaya, qaybta labaad marka lasoo laabto waxaa xoogga la saaraa ilaa 70 daqiiqo inuusan gool kaa dhalan. 20 daqiiqa soo hartay, 20-ka daqiiqo kooxda kaa soo horjeeda oo maanta dhan ku weeraraysay, kooxda loo badinaya inay kaa weyn tahay oo kaa adag tahay oo kaa ciyaartooy fiican tahay, ayada laftigeeda niyadjab ku dhacaya. Niyad jabkaas marka meesha laga faa'iidaystaa. Marka aniga waxaa leeyahay Cisse nin khibrad u yarta, Cali u Ciise nin ay u yartaa ma ahayn khibrad. Nin 2002-dii Senegal aan ognahay meeshay gaartay la gaaray, final lagaga qaaday koobka qaramada Africa, haddana kusoo guuleystay. Ma u arka nin khibrad yar, laakiin aniga waxaan u arki karaa ama fariintiisaysan qaadan ciyaartoydu ama asagaan usoo sheegin oo dhihin sidaasoo ciyaara. Shaxda haddaan fiirino, shaxda Ingiriiska oo kale markaad fiirisid, waan usoo laabanaya Ingiriiska, laakiin shaxda Senegal aan fiirino. Senegal shaxda ku ciyaaraysa waxay ahayd shaxda 4-2-3-1. Shaxdan oo kale ma loo baahna laba nin dhexda inaad dhigtid. Shaxdan oo kale waa shaxda markaad la ciyaaraysid tiima isku awood tihiin. Sababta Poland ay shan nin dhexda u dhigta maxay tahay? Waxay og yihiin Faransiiska inuu khatar u yahay. Shaxdan oo kale maxay ku fiicneed? 4-4-2, 4-5-1, 5-4-1. Aniga maxaa iga galay? Jose Mourinho nin ka faan jecel ma jiro. Waa aragtay muxuu sameeyaa?
Wuxuu tegayaa Anfield Stadium ama Old Trafford buu tegaya ama wuxuu tegaya Emirates Stadium markuu Chelsea haysto weeye. Difaac buu ka gelayaa. Hal gool hadduu kaga badiyo waa fiicanta, haddii kale wuxuu ka soo qaadanayaa barbardhac. Stamford Bridge la imaanaya, waa qaniinaya kooxday doonta ha noqoto. Maxaa keenaya marka? Waa difaac. Marka kooxahan waxaa ka maqnayd difaacaasaa ka maqnaa. Horta in la yiraahdo 45 daqiiqo shabaqeena horta noo ilaaliya, taas aniga waxaan isdhihi karaa dhibaatada ugu weyn ahayd. Ciyaartoyda waa ciyaartoy da'yar runtii, inkastoo qaarkood ay ka ciyaaraan horyaalada Yurub. Senegalna waa wadanka ugu badan shanta horyaal ee Yurub ciyaartoyda ka ciyaartay Afrika ay kasoo jeedaan, wadanka ugu badan weeye. Waa run oo Dia iyo Diatta iyo rag waxay ahaayeen badankooda horta dhalinyaro ah oo khibradooda ay muxuu ahayto liidato. Goolhayahana waxaan is leeyahay goolhayihii u qalmi karay ma ahan oo aan aragnay koobkii qaramada Afrika. Goolka labaad ee Harry Kane uu dhaliyey wuxuu sameeyey markuu soo socda mana ku ordin, uu u istaagay, markaasuu haddana wuxuu gooshiibuu hal dhinac buu istaagay, dhinac kale u baneeyey, dhinacii kaloo iska bannaan meel shan nin istaagi karto ayuu Harry Kane goolka ka dhaliyey. Marka aniga waxaan is leeyahay dhibaatada ugu weyn waxay ahayd garoonka way iska soo galeen, yani waxay soo galeen, ma maqli jirto waxa la yidhahdo miyiga qofka joogi jira waxa habqan waxa la yidhahdo kale. Marka garoonka waxay kusoo gashay Senegal, habqan bay kusoo gashay, ma orga yani ma qaabaysnayn, dad ciyaar u yimid uma ekayn, dad uma ekayn Ingiriis kula xisaabtamaya ciyaar. Xitaa waxaa liitay karooskooda, waa liitay dhamaystirkooda, waa liitay ciyaarta markaad fiiriso.
Habqan waxaa ka wadaa niyad ma lehena wadaa miyaa macnaha?
Absolutely, niyad maya, niyadda waxaa ka darnaa markaad yani waxaan ula jeedaa qorshe ma lahayn. Niyadda iyo qorshe labay kala yihiin. Niyad waa leedahay, garoon baad ciyaar baa ciyaaraysaa, laakiin qorshaa loo baahan yahay. Waxyaalaha hadda Uruguay iyadoo saas ah oo in lidata maanta ay ku adkeynaysa Brazil iyo Argentina xitaa marka la ciyaarayo koobka Latin America, maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah banooniga markaa rabtid inaad ciyaartid, tusaale ahaan afartan ninoo difaac ah, Jacobs iyo Diallo iyo Koulibaly iyo Sabaly, afartooda way kala socdeen. Mararka qaarkood videoga halkaa ma tusi karno khiyaarta, sababtoo uma haysano rights. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa Koulibaly oo jooga meesha Ciss, ama waxaa arkaysaa Diallo oo jooga meesha Mendy. Marka meeshii loogu talagelay afartan nin difaaca saas inay isku ahaato, isku dhawaato, yani sida waxay u kala socdeen askar dagaal ku jirto oo kale, ama dhabarka isku haysa ama kala fog. Markaasoo kale maxaa loo inuu is aruuriso horta waa loo baahan yahay. Is aruuriskaas uu ka maqnaa. Marka aniga waxaan dhihi karaa inaysan qorshe lahayn. Koulibaly intuu qaaradaha sameynaya waan u jeednay, ma xumayn isku daygooda, ma xumayn. Ingiriiska ayaa ka fiicnaa in gool la dhaliyo, sababtoo ah kubad, raalli ahaada, tan waxa weeyaan waa Faransiiska. Aan isku daynin Ingiriiska inaan tusno hadday noo suurtageli karto. Halkaa marka haddaan tusno Ingiliishka, laakiin isku dayga markaad fiiriso kubadaha la isku day in la dhaliyo, Ingiriisku waxay isku dayeen inay wax dhaliyaan sideed mar, meesha Senegal ay isku dayda 10 mar, laakiin hal mar bay ku aadiyeen on targeta, meesha Ingiriisku afar mar uu ku aadiyey, saddex inuu dhaliyay. Marka taas oo kale waxaa moodaa isku daygu ma xumayn, dhammaystir ma lahayn. Meesha laga haysto kalena waxay ahayd aniga ra'yigayga qorshe la'aan inay garoonka kusoo galeen. Maxay kula tahay adiga?
Waa kugu raacsanahay. Dabcan qorshe la'aanay usoo galeen, weliba kulamadii ugu dambeeyey marka laga cabir qaato. Aniga qorshaha waxaaba igala horeeyaba niyadda. Qaranka niyad ahaan haddii niyaddiisa uu aaminsan yahay inuu guuleysto, garoonka usoo galo, inuu guuleysanayo. Senegal waa waxay ku socdeen sanadihii, yani kulamadii ugu dambeeyey, waana sababta loo lahaa qaranka ugu adag ee Afrika ka socda sanadkan koobka adduunka imaanaya waa taas. Horta sax waaye, kulankan bandhigooda markii lala barbardhigo bandhigyadii labadii kulan ee ugu dambeysay wareega guruubyada wuu ka liitay. Laakiin waxaan qabaa saasay tahay xitaa Senegal oo laba garbood oo muhiim ay ka maqan yihiin, yani laba ciyaartooy oo key players ay ka maqan yihiin, inay sidaan sameeyaan. Horta caawa sheekadu isbedeli lahayd haddii Idris Gueye iyo weliba Sadio ay joogi lahaayeen, Senegaashii niyadda laheyd ay garoonka soo gali laheyd. Aniga waxaan qabaa sheekadan wax badan iska bedeli lahaa. Caawa waxaan ku hadlayna waxa ahayn aan ku hadli lahayn, saasaan qaba aniga.
Aad iyo aad. Koulibaly kabtanna waa ahaa haddaan khaldanayn.
Communicationkiisa waa liitay, sooma ahayn? Yani ciyaartoyda lamuusan hadlaynin sida wuxuu ahaa qof, yani yaana dhihin qof dhagala oo yaana dhihin, laakiin aan dhaho qof aan la socon doorkiisa.
Aniga waxay ila tahay, horta midaa ii muuqatay, isdhiibisa ii muuqatay. Senegal maba ugu talagelinba inay guuleystaan, ama ma ahayn qaran kasii fikirayo wareegga sideed dhamaadka Faransiiska la ciyaari doontaan qaranka.
Taariikh waa samaynaysaan.
Ha, ma ka fikireynin siday yani kusoo galeen garoonka marka loo fiiriyo, halka Ingiriiska ay ka muuqatayba kulankan inuusan muhiim weyn u ahayn, muhiim u tahay sii diirad saarayaan kulanka ay Faransiiska la ciyaari doonaan. Garsoorkane wax yar waxaan qabaa, waxaan maqli jiray ano oyin rabu sac seynta ugu dhuftamay xogaan si fiican isuguma fiicnin.
Si fiican.
Senegaalkii saas ahaaye xaaladiisa adkeed, haddana waxaad moodaa qaybtii hore inuu garsoorka ku jiife. Marka way cabaar ay qayliyaan isku dayeen, sax waaye. Kalidou Koulibaly kama muuqanin mas-uuliyad qaran dhan inuu hogaaminayo, in koob adduun la ciyaarayo dhan kama muuqanin. Xitaa aniga waxay mas-uuliyad darro igala muuqatay Edouard Mendy. Ciyaaraha ugu fiicnaa garoonka waxaan qabaa inuu Ismaaciil Sarr iyo Jacob, labada Ismaaciil inay ahaayeen Senegal xaggeeda marka loo fiiriyo. Marka ma ugu talagelinbo qaranka markay ka go'an tahay inuu guuleysto ama markay ka go'an tahay inuu taariikh sameeyo. Tusaaloo kale, ani hadda waxaan qabaa aan usoo laabano Afrikaannimada. Morocco waxaan qabaa inay yihiin qaranka ugu dhow ee maanta taariikh samayn kara marka loo fiiriyo niyad ahaan iyo qaabkay hadda u diyaarsan yihiin. Laakiin Senegal sida laga filaya iyo siday noqdeen labay kala yihiin.